Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan xalay laasaaka ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaa qeybka barnaamijkeenna waan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhowaana tartamada Yuroga iyo midkii kale ee Copa America oo la baasayo, warar badan oo markaa laga qorayo iyaguna waan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, dhammaantiina like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna, waayo man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Haddaba kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilowne xiriirka Koonfur America. Dhowaan go-aan bay soo saareen, waxaana hadafkiisu ahaa in la qabto tartanka Copa America. Koonfur America waxay hadda qorsheynaysaa Copa America iyagu inay qabtaan. Argentine, Brazil, Colombia iyo xulal kaloo Chile uu ka mid yahay oo cajiib ayaa ka qaybgalaya, islamarkaana saq dhexe ayaa la ciyaari doonaayo. Dhafarka waa iska caadadiisa, macnaha inta bilowga hore aad fiidkii daawatay tartanka Yuuraha ayaa waqti dambena daawan doontaa tartanka Copa America. Haddaba wararkii ugu dambeeyay laga qorayo Copa America waxaa leeyahay armaaba la baajiyaa. Shaki weyn ayaa laga qabaa baa leeyahay tartankan in la baaso sanadkan, sababtoo ah Colombia ayaa la doonaya in lagu qabto. Colombia way suurageli weydayoo waad ogeedeen dibadbaxyo iyo dhibaatooyin kale halkaa ka jira ayaa markaas iyadu looga saaray. Argentina ayaa la doonay, haddana Argentina waa laga qaaday sababo ku aadan xaaladda wadankaas iyo weliba laba kaclaynta corona ayaana lagu sifeeyey marka inay sabab u tahay, islamarkaana waqtigana lagu qaban karaynin. Xiriir kubadda cagta wadanka Brazil ayaa ogolaaday wadankiisa in lagu qabto. Koonfur America xiriirkooduna qalinka ayay ku duugeen, laakiin wariyaha caanka ee la yidhahdo Tim Vickery waxa uu isagu bartiisa rasmiga ee Twitterka isagu soo dhigay in shaki uu ku jiro qabashada tartanka sanadka 2021 ee la doonayo Brazil in lagu qabto. Macnaha Brazil sanadka in lagu qabto shaki weyn ayaa laga qabaa baa leeyahay, waana waxaa keeni karaya gebi ahaanba in la kansalaba. Marka waanu arki doonaa maalmaha soo aadan go-aanada kasoo baxana. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, bartan baad ugu iman doontaa, waan idiin soo tabin doonaa. Marka haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid, waxaa leeyahay rajabeel buu dareemayaa ninkii Eden Hazard ahaa markii uu baxay Zinedine Zidane. Zizu ninkan qalcadda Malaki buu isagu ka talin jiray, laakiin ninkii lugi gacan baa laga qabtay oo 17 dabaq baa laga soo tuuray ninkaa Perez. War Zinedine Zidane baa ka nabadgeli waaye. Ma nin Zinedine Zidane ka nabadgeli waayo, haliigii kooxda ahaa, mal min laacib ilaa iyo macalin, weliba saddex Champions League qaaday, ma ninkan mar uu xambaari lahaa, laakiin ninka waa ka nabadgelay waayo, aakhirkiina meel buu saaray, sababtoo ah ninkan isagu waxa isagoo saddex Champions League haysta oo weliba xitaa taariikhda taageerayaashu ay jecel yihiin ayuu uga lexleexanayay. Aakhirkiina waa kaayo hal xilaareed buu markaa isagoo gacan la-aana baxay. Kadibna waa kaa ninkii waxaa la yidhi ay nagu kala wad. Marka Zinedine Zidane wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaanba shabakada Metro ee wadankaas England iyadoo ay qoraysa ninkii Eden Hazard isaguna ka hadlay xaaladda Zizu siduu uga baxay. Hazard wuxuu leeyahay anigu rajabeel baan dareemayaa, islamarkaana wuxuu yidhi mustawahayga marka la eego sidii la rabay maaha, rajabeel baan dareemayaa, waayo isagu waxa uu ahaa mid si weyn ii caawiyey buu yidhi. Dhaawacyo ayaa markaas yahalakeeyey buu leeyahay, aad bayna iigu adkayd xaalkayga. Geesta kale wuxuu sheegay 2 sano qurux badan Zizu inuu la qaatay marka la eego tacaamulka iyo kooxdu markaasi, laakiin anigu wixii aan la soo qabtay kooxdu ma ahayn buu yidhi waxaa caawinaya. Waxaan doonayaa waqti wanaagsan kooxdu inaan la qaato Almalaki Madrid, waxaan doonayaa in wax badan inaan la sameeyo buu leeyahay ninkii Eden Hazard. Ninkaas super buu ahaa, laakiin dhayman dhalle isku bedelay ayuu iska noqdayo markii uu yimid. Ha copy paste oo ah Bale, copy ninkii ahaa Dembele ayaanu arkaynaa min Marco Reus. Rag badan oo dunida waxaa jira haa aad markaasi garoonka gudihiisa iyo tababarka iyo markaasi ay adag tahay in isbuuc joogto ah aad ku aragtido. Mar qura waxaad arkaysaaba ninkii aawey, waa baxay, isbitaalka ku jiifa lagu leeyahay. Markaas Hazard sidaas buu isagu noqdayo. Haddaba wiilkii reer Manchester Hannibal Mejbri isagu waa ka yaabinayaa dunida kubadda cagta. Hannibal Mejbri wiil baa usoo baxay reer Manchester, Ashayaatiin Alxumur.
Wiil baad hesheen, wiil mustaqbal leh, wiil unbelievable. Maxaa yeelay canugan mustaqbal weyn buu leeyahay. Waa mid ka mid ah xidigaha burburiyaasha qadka dhexe saameynta kule mustaqbalka. Ninkan waxaa ammaanay rag waaweyn sida Roy Keane, Brian Robson, ninkii David Beckham ahaa, rag kale ayaa ammaanay, waana lala babardhigayaaba marka la ego mawhibadiisa. Ninkan Faransiiska buu isagu markaa ku dhashay Hannibal Mejbri, laakiin asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa wadankaasi Tunisia. Wiilkan kooxda koowaad baa la rajaynaya xilheereedkan fursad inuu u helo. Haddaba xulka qaranka wadanka Tunisia ayaa ku guuleystay in dharbaaxo uu la gediyo reer Faransiis. Maxaa yeelay maalin kasta caytinta rasuulkiisu baneen bay jidka la soo taagan yihiin, markaas bay urursanayaan wixii, markaasay Kanti qaateen oo ay qaateen ninkii Pogba ahaa oo ay qaateen. Waxaad arkaysaan war saddex mooyaane inta kale waxa waaye waa laga qaatay Africa. Marka waa urursadeen. Hadda Hannibal Mejbri Tunisia waa ka soo dhigeen iyagoo Faransiisku sii wataan wadada. Keena intay u wadaan baa layidhi, ma qaadiina, ma sii wadanaysaa idinku? Ma sanad kasta kii soo baxa maxaa idin daba dhigay? Hadda waxaa la yidhi Tunisia waa ka dhigeen. Markaa xulka qaranka wadanka Tunisia buu isagu matali doonaa Hannibal Mejbri, wiilka cajiibka ee mawhibada leh ee reer Manchester. Ninka markaa kulamada Tunisia ciyaari doona waqtiyada soo aadan ayuu isagu ciyaari doonaa. Markaa Barcelona, PSG, Spurs ayaa si weyn u doonaya, laakiin Ashayaatiin Alxumur buu doortay marka bishii August sanadkii 2019-kii. Marka wiil cajiiba wiilka horta intuu idinkaga soo baxayo waa iska dhibtoonaysaan, laakiin haddaad wiilkaas markaas heshaan oo aad markaa ku faa'iidaan oo akademiyada kooxda uu kasoo dalaco, kooxda koowaad si weyn ula qabsado, waxaad helaysaa mid ka mid a laacibiinta burburiyaasha unbelievable-ka cajiibka, weliba qadka dhexe boos kala duwan ku ciyaari karayo. Marka go-aan buu qaatay xulka qaranka wadankaasi Tunisia isagu inuu ku ciyaaro. Ninkii Alexander Ceferin ahaa maxaa la yidhi? Ninkii joog laga waayo soo jiif baa laga helaa. Macnaha joog haddii lagaa waayo adoo buusbuusan baa soo seexanaysaa. Soo joog soo lagaama weynin. Hadda waa ninkii Ceferin ahaa, ninkii Perez buu ka cabanayaa. War wuxuu leeyahay Barcelona iyo Real Madrid iyo Juventus waxay cadaadinayaan naadiyadii Super League ah. Waryaa naga qabta kuwan, kuwan dhibaatay nagu hayaan. Waxay cadaadinayaan naadiyadii Super League, naadiyadii Super League ka baxay ayay cadaadinayaan baa leeyahay. Marka ninkii ahaa markaa Ceferin sidaas buu uga hadlayaa. Haddaba xiriirka kubadda cagta Yurub ninka madaxda u ah Ceferin ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona, Juventus. Saddexdu wuxuu yidhi cadaadis bay sameynayaan, weliba tartanka European Super League ayay doonayaan marka naadiyada inay kusoo celiyaan buu yidhi. 12 naadi oo Yurub ah ayaa ogolaaday tartanka inay dhisaano. Florentino Perez ninka dawacada baa doonayo. Lixdii Ingiriis waa ka baxday, saddexdoo kale waa soo raacday, macnaha saddex baa ku hartay hadda saddexduna. Marka wuxuu yidhi ninkan maruu ka hadlay Liverpool Echo majalada la yidhahdo ayaa daabacday, wuxuu yidhi Barcelona, Real Madrid iyo weliba naadiga kale Juventus waxay handadayaan buu yidhi sida kelmaddu macno u leedahay naadiyadii kale. Waxay doonayaan buu yidhi inay ku soo celiyaan. Ha idinku hadda waxma ogidin, laakiin waa la handadaya. Waxaa leeyahay 300 milyan baad bixinaysaan, haddii kale mid kastaa laga hadla, ma isku dardarayna xataa ma jirto. Mid kasta 300 oo milyan ayaa laga hadlay inay bixiso. Mar waa laga saxiixay marka hore ninkan Perez alla marka hore markaa yeelaya adigu maaragtay inta banaanka aad gelisid kaliga aad ka soo noqotid markaa yeelayo. Marka hadda wuxuu leeyahay ninkii Ceferin ahaa waa handadayaan, waxay doonayaan inay ku celiyaan buu leeyahay. Weli wuxuu yidhi dhowaan bay ahayd laacib baa hadlaya uu lahaa annagu waxay naga yeelayaan kuwa aan jirin oo kale. Mar kale ay doonayaan laba kacdoon, markaa kacdoon kale inay sameeyaan oo laba kaclayn sidaasiya ay kusoo noqon doonaan. Laacib baa sidaasi lahaa, dhowaan bay ahaydba. Marka hadda ninkii Ceferin ahaa waxa uu isagu sheegaya xaalku inuusan qurux badnayn, isla markaana ay doonayaan in naadiyadu mar kale ay doonayaan markaas inay soo laba kaclayaan. Wuxuu yidhi naadiyadu qalad bay galeen, waxay ahayd qaladkoodu inay ka tooba keenaan oo ay yidhahdaan annagu qalad baan galnay, ha nacafiya, laakiin weli waa soo indha adagyihin buu yidhi kuwan. Ha wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi si wanaagsan markaa umuurta in lagu xaliyo. Hadda naadiyadu waxaa laga yaabaa wadahadal markaas inay la fariistaan ninkii Ceferin ahaa, waxay doonaana loo sameynaa maahine kuwaas ma meel ma fariisanayaan. Saddexdan ma ogi oo markaa Madrid ay wado fidno, Madrid kama horreynin iyo guddoomiyahooda. Marka meeshay galaan waa galantaan, waa idiin sheegay ninka Perez dhibkooda waxa waaye ma yara. Marka xaalku waa kaa. Marka Robert Martinez, tababaraha xulka qaranka wadanka Belgiumka, ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda Kevin De Bruyne. Waad ogtihiinoo ninkan warar baa soo baxay oo tilmaamaya ninkan qaliin inuu mari karayo. Xulka qaranka ee wadankaasi Belgiumka ayuu isagu ka tirsan yahay. Naadiga kubadda cagta Man City ayuu ka tirsanaa kulankii ugu dambeeyey oo ku dhaawacmay koobkii UEFA Champions League.
Oo Chelsea ay la ciyaareenoo Rudiger ayaa ku dhacay ninkii oo buusbuusay. Markaa la arkay ninkii oo indhala-aan wax arki karno, garbaha iga gala leh. Shabakada Metro ee wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa markaa De Bruyne isagu inuu iijaabi ahaa ama positive isagu ahaa xaalkiisa marka la eego. Wuxuu yidhi maalmaha soo aadan ninkan qalliin uma baahnaan doono. Maruu ka hadlayay xaaladda laacibkan, ma garan karayna buu yidhi kulamada isagu ciyaari karayo ama kulamada ugu horreeya fursad haddii la siin karayo, laakiin wuxuu yidhi aanu aragno oo jawaab sax hadda kuma siin karayo. Waanu qiimayn doonaa 5ta cisho ee soo aadan waqtiga isagu ciyaari doono, laakiin waan ogaan doonaa buu leeyahay. Annagu nasiib baan leenahay buu leeyahay, maxaa yeelay ninku aad markaas isagu haa uma jajabin buu yidhi, xoogaa waa run yahay. Laakiin ninka habaaranee Rudiger la yidhaahdo, war casaan in la siiya bay ahayd buu yidhi. Maxay tahay waxaa ninka maaragtay garoon loogu sii hayay? War ninka garoonka in laga buriyay bay ahayd buu yidhi. Maxay tahay nin dhan uu jijibiyey asaa maaragtay la leeyahay? War cunug waxaa muxuu ahaa buu yidhi aad markaa u dhibaato badano. Maxay tahay buu yidhi garoon maxaa loogu ogolaaday? Horaha laga siiyay bay ahayd casaanka. Saas buu isagu ku macneeyey. Shabakada Marka ee wadankaasi Spainna faahfaahin dheeraad bay ka bixinaysaa sida guriga Malaki looga dareemay hadalkii qumbulada ahaa ama qaraxa ka darnaa ee markaa Zinedine Zidane uu soo dhex dhigay Bayt al Malaki, guriga cadcadka. Tii ka dhacday layskuma salaamino. Zinedine Zidane ayaa mambo soo dhex dhigay, kabtay maaragtay baa ka dhacday kala orod meeshii. Ninkii ahaa markaa Perez aad buu uga carooday baa layidhi. Laakiin hal mid horta ma sugaysaan baa layidhi, Madrid wax khilaafaada ma doonaysa baa layidhi inay la gasho ninkii Zinedine Zidane ahaa. Sidaas daraaddeed waayo qurux badan buu la qaatay ka laacib ahaan ka ninkaasi. Waayihii markaa isaguu la sameeyey ma sahlanayn baa layidhi xitaa macalimnimadiisa. Waana waxaa keenaya ninkii Perez ahaa iyo maamulkiisa hadda wax dagaal ah inaysan ku qaadin oo rogaal celino. Maxaa yeele nin kale hadduu ahaan lahaa meel baan saari lahayn bay leeyihin, laakiin ninka hadda annagu iskuma taataaban karno, waa iska dhaafeynaa, sidaas bay iyagu sheegayaan. Marka shabakada Marka waxay leedahay ma doonayaan Real Madrid jawaab celin inay ka bixiyaan hadalkii uu ku hadlay Zinedine Zidane, islamarkaana tababarahan shib ayaa loogu dadaali doonaa, faraha laga qaadayaa baa leeyahayo. Laakiin aad bay uga carootay Madrid tallaabadii uu qaaday Zinedine Zidane iyo sida uu uga hadlay markaasi. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero, wiilka isagoo cajiibka ah, nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda waad ogtihiinoo hadda Barcelona buu ka tirsan yahay. Ninkan waxaa wax laga weydiiyey Messi, maadaama saaxiibo aad tihiin ka warran baa la yidhi. Ninkan wuxuu yidhi Messi aniga saaxiibo baan nahay, waxaan doonayaa xilyareedka soo aadan halkan markaas isagu inuu wala ciyaaro. In badan baan isgaranaynaa, laakiin waan rajaynayaa inuu sii joogo, meelna isagu uusan aadin. Intee u aadayaa buu leeyahay, ha sii joogo buu tilmaamayaa. Mundo Deportivo waddankaasi Spain ayaa warkiisa daabacday. Waxaa la yidhi yuu noqon doonaa tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona? Wuxuu yidhi taas aniga iima taallo, aniga iima taallo, welina ma wada hadal Koeman. Wuxuu yidhi Pep Guardiola ayaan la hadlay, wuxuu ii sheegay naadiga ugu fiican inaan aniga aadayo. Pep wuxuu yidhi si wanaagsan buu ila tacaamulay tan iyo bilowgeedii, isla markaana wuxuu yidhi haa Pep Guardiola isagoo cajiib buu ahaa waqtigan buu yidhi. Koeman iyo nin lamida iyo soo laabashada Pep Guardiola cid ka hadli karayso anigana xaq uma lii buu yidhi. Oo Pep Guardiola heshiis buu markaasi isagoo hadda kula jiraa kooxda kubadda cagta Manchester City, marka cidna xaq uma laha in Pep Guardiola heshiiskiisa ay ka hadasho buu leeyahay. Sidoo kale Koemanna nadiga kubadda cagta ee Barcelona buu ka tirsan yahay, cidna kama hadli karto buu leeyahay. Xitaa Laporta ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Sergio Kun Aguero iyo weliba tababaraha cusub ee nadiga kubadda cagta Barcelona cidda uu noqon doono. Aguero maruu soo dhaweynayay ayuu ka hadlay xaaladda xidigan iyo weliba sida uu rajeynayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona wax badan inuu la sameeyo. Geesta kale waxaa la yidhi waa kuma tababaraha soo aadanay kooxda Barcelona? War wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa, haa Barcelona waxay leedahay tababare Koeman baa hadda tababaro waanu wada hadalnay, xilheereedkii hore ayuu kooxda la bilaabay. Sidaas daraaddeed idinka iyo annaguba waa inaan ixtiraamnaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. War meel fariisto, tababaraha aan wada ixtiraamno, warar kale meelaha la iska daayo buu leeyahay. Koeman hadda kooxda ayaa markaa isagu ka tirsan yahay, heshiis baan kula jirnaa, waanu wada hadlaynaa, isaga heshiiskiisa waa inaan ixtiraamnaa, sidaas buu isagu kaga hadlay isla markaana kusoo koobayo. Tani waxay ka dambeysay dhowaan buu isagu hadlay, markaasuu yidhi tababaraha xiga haddii aan la heshiino oo tababarahan keenno isagu waa sii joogayaa. Warkaas baa la yidhi reer Barcelona waa ku kaceen, waxay yidhahdeen ma ixtiraamtii tababarihii, waa sidaas buuq. Marka wuxuu leeyahay hadda tababaraha aan ixtiraamno, waan wada hadlaynaa, markaas ayaa isla meel dhigi doonaayo isbuuc ama 10-ka cishe soo aadan ayaan meel isla dhigi doonaa mustaqbalka buu isagu kusoo koobay.
Wararkii ugu dambeeyey ee guriga Malaki naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti inuu isagu ka mid noqday liiska macalimiinta naadiga kubadda cagta Almalaki Madrid ee doonayso. Ma sahlana Carlito, isagu waxa uu isagu keenay koobkii La Decima ama koobkii 10aad ee guriga Malaki la keenay ee koobkii UEFA Champions League. Koobka oo muddo dheer la raadinayay, koobka oo muddo dheer la weysanaa ayaa yimid Carlo Ancelotti, markaasuu isagu u qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba Real ayaa doonaysa ninkan mar kale keydka inay fariiso baa leeyahay, islamarkaana shaxdeeda ay ku xoojiso xilaareedka soo aadan. Laga yaabay marka Everton ninka hadda heshiiska kula jira in laga soo wado halkaa, islamarkaana halkaa la geeyo. Xitaa Paris Saint Germain waxay ku fakaraysaa ninkii Pep Guardiolaha mustaqbalka in kooxda kubadda cagta ee PSG macalin uu noqdo. PSG horyaalka beeraleyda ayay Pep geen doontaa baa leeyahay, islamarkaana waa laga yaaba halkaa inuu tago. Maxaa yeelay dee horyaalka waxa waaye adigana beeso waa haysaa, waa loo dhisayaa. Champions League haba iska ku kufaanay horyaalkooda beeraleyda iska qaadqaataano. Marka aanu aragno markaa naadiga kubadda cagta PSG Pep Guardiola inay midoobi karayaan mustaqbalka, saas baa leeyahay. Mar kale Southgate ayaa ku kacay ninkii ahaa Alexander Arnold. Gebi ahaanba waxaa laga saaray liiska xulka qaranka wadankaas Ingiriiska baa leeyahay. Ninkan banaanka baa loo soo tuurayaayo, lama garan karayo waxa go-aan uu ku gaaray ninkan. Wararkii hore soo baxay waxay sheegayeen ninka la yidhaahdo Arnold isagu markaa in lagu darayo liiska xulka qaranka wadanka Ingiriiska ee tartanka Euro matali doona, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay soo baxay waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Arnold gebi ahaanba isagu in laga reebay liiska xulka qaranka wadanka Ingiriiska ee saddexda libax. Sidaas baa markaa la tilmaamaya in looga tuurayo. Christian Vieri waxa uu isagu sheegayaa Jose Mourinho inuu doonayo Cristiano Ronaldo in Roma uu keeno Real Madrid, maadaama cilaaqadooda aysan wanaagsanayn. Hadda Christian Vieri oo isagu la yaqaano oo laacib hore ahaa, islamarkaana ninka aad baa taageeryaal badan baa mucaarad kuwa hadda, laakiin isagu waa falanqeeyo ciyaaraha buu ka hadlay. Hadda wuxuu isagu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta iyadu markaa Real Madrid in ninkan cilaaqadoodu aysan ku wanaagsanayn, laakiin hadda cilaaqad wanaagsan ay ku bilaabi karayaan naadiga kubadda cagta Romo. Odagii Ronaldo ahaa Roma ayaa laga doonayaa baa leeyahay. Antonio Rudiger warar baa soo baxaya isagu Tottenham inuu aadi karayo, weliba xitaa lacag jaban isagu ku aadi doono xilheereedka soo aadan. Inkastoo ninkan xilheereed qurux badan la qaatay, islamarkaana xaalkiisu uusan wanaagsanayn, laakiin 6dii bilood ee lasoo dhaafay isagu uu joogay ninka la yihahdo Thomas Tuchel iyo 4tii biloodba ayaa wacdaro uu ka sameeyey guriga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, waana waxaa keenaya ninka inuu sii joogo sanado kale, walow wararka qaar ee qorayso shabakada The Sun ay tilmaamayaan ninkan isagu inuu sii bixi karayo, kooxda kubadda cagta Spurs uu aadi karayo. Ema Manchester City waxay doonaysaa markaasi in xidiga Sergio Ramos 2 sano iyo bar farta ay ka saarto. Ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa laga yaabaa ninkaa isagu inuu tababaro. Pep isku kacsanaan jireeno ilmihii ka jijibin jireen, hadda isagaa macalin u noqon karaya baa leeyahay. Shabakada Mirror ee wadanka Britain ayaa warbixin dheer ka samaysay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona, xidiga hadda jooga iyo kuwa iman karaya. Haddaba shabakaddu waxay tilmaamaysaa xidigo dhowra in kooxda hadda ay geenayso, islamarkaana shaxda xiliyaareedka dambe ayay waxay leedahay weerarka waxaa ka ciyaari karaya ninkii Sergio Kun Aguero ahaa, dhinaca midigta waa xidiga Memphis Depay, sidoo kale Messi, ninkii Dion ahaa, Wijnaldum, Dest, Eric Garcia, Pique iyo Lenglet lagu daray Alba. Sidaas baa markaa shaxda line-upkay noqon karaysaa baa leeyahay. Adiga kubadda cagta Roma ayaa heshiis la gaartay ninkii Henrik Mkhitaryan ahaa. Dib u heshiisiin baa loo qabtayo ninkii Henrik Mkhitaryan ahaa iyo ninkii Mourinho ahaa. Manchester bay isugu kaceen hadda, laakiin 2023 ayuu gaarsiinaya heshiiskiisa. Jose Mourinho waa la joogayaa, waana heshiinayaan labada oday. Kooxda markaa way lasii joogi doona, maslaxadda kooxda bay ka shaqeynayaan baa leeyahay. Antonio Conte waxaa leeyahay fasax buu ku jiraa isagu hadda, fasaxiisa buu ku raaxaysanayaa. Sawir uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa lagu arkay ninkan isagu iska dalxiisayo, islamarkaana qorraxaysanaya. Haddaba ninkan ayaa doonaya naadiga kubadda cagta ee Madrid isaguna qabto, si wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, laakiin ilaa hadda ma jiro go-aan rasmi oo kasoo baxay guriga Malaki. 28 milyan ayaa leeyahay Chelsea way qaadan doontaa Fikayo Tomorina, waxay siin doontaa naadiga kubadda cagta AC Milan. Ninkan amaha bay ku haysteen markii hore, haddaba 5ta sane soo aadan qalin buu ku duugayaa. Sidaas baa markaasi Fabrizio Romano isagu uu tilmaamayayo. Fikayo Tomori ayaa leeyahay kooxdu waa ka tegaya. Sidoo kale Emerson Palmieri, Bakayoko, ninka markaasi Zappacosta iyo rag kale ayaa kooxda ka shubi karaya xilciyaareedka baa leeyahay, oo amaah bay ku maqnaayeen ninka markaa Bakayoko iyo xidigii kaleba. Manchester City ayaa doonaysa inay soo qaadato Sergi Roberto, ninka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Ninka flopka kooxda laga nacaya le Man City gurigeeda in la keeno baa suuragalo. Pep Guardiola ayaa si weyn wiilkan ula dhacsan baa leeyahay. Pep ayaa doonaya wiilka inuu horumariyo, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona Waxay ahayd wiilkan mid markaasi Barcelona sanada buu kusoo qaatay, laakiin wiilku wax badan lama uusan sameyno. Mar walba qalad ka dhaca isaga ayaa markaasi mas-uulkaba leeyahay, kooxda qaladkeeda isagaa inta badan mas-uul ka noqdo. Haddaba Sergio waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City ayuu aadi karayaa. AC Milanna Rodrigo De Paul ayay doonaysaa iyadu inay soo qaadato. Rodrigo De Paul ma sahlan, nin sahlan maaha, nin sahlan absolutely maaha baa leeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah.